Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigtay waddo 2 kilomitir oo ka mid noqon doonta waddooyinka casriga ah ee dowladda hoose ka hirgelinayso gudaha magaalada Berbera. Madasha dhagaxdhigga jidka laamiga ayaa waxaa goobjoog ahaa barasabka gobolka Saaxil, mas'uuliyiinta degmada iyo qaar ka mid ah wakiilada ganacsiga ee shirkadaha magaalada. Agaasimaha waaxda dhulka dowladda hoose Berbera iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda waddadan u leedahay isku xidhka magaalada Berbera.
Waddadan dherarkeedu waa 2 kilomitir, ballaceedu waa 9 mitir buu noqonayaa. Waxay leedahay 160 mitir oo biyomareena amba erish biriisha. Waddadan guud ahaanba waxaa isticmaali doona ganacsatada iyo warshadaha cusub eenu ka fili doono inay ka hirgalaan magaalada Berbera. Waddadani waxay isku xidhi doontaa Berbera iyo galbeedka magaalada oo ah dhulkaynugu talagalay had iyo jeer ganacsiga waaweyn ee dhismaha iyo warshadaha iyo hangarada waaweynba ay noqdaan.
Waxaanu nasiib u helnay runtii dowlad hoose ama local government ka tilmaaman siday shahaadooyinkaba ku qaateen Somaliland. Annaguna ka ganacsatahaan waxaanu markhaati ka furaynaa annagoo Berbera taagan in ay xilkoodiina qabteen, dheeraadna ku dareen. Maanta waxay naga qayb geliyeen oo ay noo soo bandhigeen annaga oo shirkadaha Omar, waddadan oo loo bixiyey Omar Road, oo Dahabshiil iyo Omar iyo Ibco iyo Saaxil Berbera iyo Somgas dhammaan Telesom ay dhammaan ka qayb qaateen. Waa 8 shirkadood oo waaweyn oo waddadan iyaguna ay qayb ka isticmaali doonaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidiin ayaa wadajir ugu dheeraaday horumarka dowladda hoose ay ka wado gudaha magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Waa waddo 2 kilomitira oo asfalaho waddooyinka casriga ah oo dhambali doonta maxay ahayd galbeedka magaalada, siiba zoonka ganacsiga waaweyn ee shirkadaha waaweyn isugu tageen. Waana qayb kaloo ka mid ah horumarka degmada ka socda. Waxaanu runtii ay kaga duwan tahay waddadani laba wax bay kaga duwan tahay waddooyinkii hore. Ta koowaad, waxaa ku jira Irish, laba Irish bridge baa ku jira oo maaragtay miisaankooda iyo culayskooda iyo khibradooda leh oo isla magaalada gudaheediiya. Waxaa kale kaga duwan tahay waa waddadii koowaad ee ganacsatada reer Somaliland waaweyn ee badankooda halkayna la joogaan oo 8 shirkadood ay ka qayb qaateen. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa una ammaanaynaa qorshaha markaan u soo jeedinay in shirkad qura oo shirkadaha ka mid oo na diiday aanay ku jirin sideeddaas shirkadood. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waxayna taasi ina tusaysaa kalsoonida dadweynaha reer Berbera iyo ganacsatada iyo shirkaduba ay u qabaan dowladda hoose runtii.
Ujeeddada aan halkan u taagannahay humaan doonayaa maanta inay nooga duwan tahay. Waxaanu qabanaa shaqo maalinla ah oo toddobaadla ah oo billa ah oo sanadla ah baanu qabanaa oo aan mas'uuliyaddeeda iyo shaqadeeda ay tahay. Waxay se tani maanta nooga duwan tahay oo aan laba jeer aan doonaynaa, marna jawaab ay dadweynaha iyagu ka soo celiyeen, marna fariin ah, haddana mar kale. Waa marka koowaad ee waddada 2da kilomitira waxaa qeyb libaax ka qaatay oo dhaqaalaha inteeda badan bixiyey ganacsatada waaweyn ee halkan degan. Oo markaanu aragnay waddadan qorshahan ku daraynay, waxaan aragnay waddadan inay ugu yaraan maalintii ay maraan in ku dhow 100 gaadhe oo waaweyn oo xamuul sida, waana kasii badanayaan oo ah mid shidaal qaadiyey, mid gaas qaadiyey, mid raashin qaadiyey iyo mid raashin rogaya intaba. Maca WFD meesha degan dib walbaa kasii shisheysa. Waa waddo ka irmaan oo ka shaqo badan bay noqonaysaa waddooyinka kale. Marka mudnaanta koowaad baanu ku darsanay waddooyinka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada waaweyn ee ka qayb qaadatay markaan usoo bandhignay, maadaamay waddadu kana lacag badan tahay kana hawl badan tahay. Waa waddo ka duwan waddooyinka hore, waayo biyaha magaaladu markay soo gororaan waa baddi cidhifkeedii baynu taaganahay. Taa waan uga mahad celinaynaa. Waxaan se doonayaa inaan fariin uga faro shacbiga reer Berbera. Qof kasta oo degan magaalada Berbera wuxuu ku waabariistaa waddo cusub oo gurigiisa hormartaa. Ganacsatada waxaan leenahay qof kasta oo meherad leh ama xafiis leh inta udhaxaysa laamiga iyo gurigiisa ha soo gaadhsiiyo, ha soo gaadhsiiyo, ama marmar ha dhigo ama laami ha dhigo. Waxaanu diyaar u nahay inaynu magaaladeenu sidaynu sanadkan qaadanay inay noqoto magaalada ugu quruxda badan uguna nadiifta ah.
Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa ka marakacay horumarka dowladda hoose degmada Berbera ay ka hirgelisay guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana caasimadda gobolka.
Maanta jidkan aynu dhagax dhigayno horay Dowladda hoose maamulkeedu oo guddoomiyaha golaha deegaanku hormuud ka yahay waxay ku jireen wada markhaati ka wada nahay sida horumarka degmada laamiyada looga wada dhigayo ay horumarka u wadaan. Mar hore waxay odhan jireen laamidaa wax alla waxaad ku darsanaysaan ma jirta, annagaa idin dhisaynaa. Meelaha kale waxaa la yidhahdaa soo sheergareeya. Maanta tani tii way ka duwantay. Dhawaaqaa ay hore u yidhaahdeen ganacsatadu iyagoo iyagana laftoodu ka jawaabaya oo u arkay sarbeeb loo dirayay ayay go'aan deg dega ka qaateen, alxamdulilah, oo yidhahdeen war annaguna tan maanta ugu adag qaybta ugu badan naga siiya 8da shirkadood. Taas aad iyo aad baan runtii mid aan usoo dhaweynayna weeye. Waxaan filayaa inaanay noqon weliba ganacsatadana tii horeysay ee halkaa ku joojiyaane, kuwa dambana ay sidaa.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.